Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: akhbarana Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثana Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillaahi Alyashkuri can Muusa bni Abi Caaishata Alhamdani can Saciid bni Jubayr Alasadi can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma fi qowlihi caza wajal: laa tuxarik, hala dhaqaajinin, bihi qur'aanka, lisaanaka, carabkada, litacjala, saad ula degdegto, bihi bixifdihi aw bilqur'aan. Ina calaynaa, dusheeda waxaa ah, jamcahu, qur'aanka in la ururiyo, iyo wa qur'aanahu wa tilaawatahu. Annaga waxaana saara markaad dhegaysata kadib in lagu ururiyo, qalbigaada lagu ururiyo, kadibna lagu sahlay qiraa'adiisii oodan ku gafin. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: kaana anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, subanuhu wuxuu ahaa, yucaaliju, kii kala kulma, min atanziili, qur-aanka dejintiisa, shiddatan, dhib buu kala kulmi jiray, bimacnaa dadaal dheeraad uu bixin jiray. Markuu wuxuu ka baqi jiray in uu qur-aanku ka fakado, marka nabigu waa isku dhibi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa, min ajli dalika loo jeedaa, yuxariku shafatayhi, bishimihiisa kii dhaqdhaqaajiyay, dibnihiisa. Riwaaya xadiidku le yuxariku lisaanahu wa shafatayh, macnahaasaana ka cad. Yacni ruux markuu hoosta wax ka aqrinhaye rabo inuu qabto xaggan asagoon la dareemaynin, carabka iyo dibnahun buu dhaqaajiya. Yuxariku bihi lisaanahu yuriidu an yaxfadana waa riwaayo kale, carabkiisuu dhaqaajin jiray si uu markaa u qabto. Qaala Allahu caza wajal, dhibka uu nabiga la kulmay Ilaahay markuu arkay waxaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaada ha ku dhaqaajina. Marka lagu waxyoonayo, Jibriil uu akhrinayo qur-aanka uu wado, dhegaysa uun, istimac basa lagaa rabaa. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala, saad ula degdegto, bihi ay bilqur'aan ay bixifdihi, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyi oo kaley lamid tahay aayaddu. Ina calaynaa, dusheeda waxaa ah, jamcahu, ururintiisa qur'aanka, in la jamciyo laabtaada lagu uruursho isagoo maxfuuda, annagayna saaran tahay. Wa qur'aanahu wa tilaawatahu bacda aljamci, marka la ururiya kadibna in laguu sahla akhrintiisana Ilaahay baa xil iska saaray, marka adugu waa isku dhibin baa leeyahy. Qaala ina calaynaa jamcahudaas horuu ka hadlayaa. Ibn Cabaas wuxuu yihi jamcahu fii sadrika, ina calaynaa jamcahu fii sadrika, laabta inaan ku ururin, uma taqra'uhu marka aad akhrido, marka la jamciyo kadib. Faidaa qara'naahu, markaanu ururino oo laguu meeriyo, fatabic qur'aana, qur'aankiisa markaa raac, yani tilaawatahu, fatabic tilaawatahu. Qaala wuxuu ihi ilahay wuxuu u jeedaa faidaa qara'naahu fatabic qur'aanahu, rabaa inuu fasiro tafsiir macnawi ah, ijmaali ah. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas, macnuhu waxaa weeye fastamic lahu, dhegayso, wa ansit, u dheg raarici, watlu, kadibna akhri, bacda dalika. Fakaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa idaa ataahu Jibriil, Jibriil markuu u yimaado, istamaca, waa dhegaysan jiray, ila amarkii baa yimide. Faida intalaqa, markuu tagay Jibriil waxyiga go'ana, qara'ahu, waa akhriyi jiray, kamaa aqra'ahu, siduu Jibriil ugu meeriyen buu nabiga ugu soo celin jiray, illa waa loo ballanqaaday, Ilahay baa hawshaasi ballanqaaday. Xadiidku markay xadiidka aynu soo marray ee ka horreysay labada ahayd ama saddexda ahaydba, wuxuu imaamku rabaa maadaama suuratu lfaatixa iyo lasoo dhaafay, qur-aankii badnaa ee lagu akhriy salaadihii shantaana uu iman doono, in bad-ul waxyi, qur-aanku qaabka u degi jiray, waxyiga sidii Ilaahay u ballanqaaday iyo wax lagaaga sheegay, iyo qiraa'aadkii sabcada ahaa iyo ama awjuhdii sabcada ahaa iyo axruftii sabcada ahayd iyo laga hadla taariikhtaasuu rabaa iyo asalka iyo asaaskii waxyiga. Akhbaranaa Cali bn Nasr Xujri Aljahdami, cafwan. Xadiidka hore waxaa ku jira dadaalkii dheeraadka nabigu uu ku bixin jiray sal ly slam inuu waxyiga Ilaahay qabto, waana sida laga rabaa laleeyahay waaridka dhaxlay Nabi Maxamed irtigiisii, axaadiista iyo kitaabkaba in lagu dadaalo fahamkooda iyo akhrinkoodaba la doonaya. Waxaa kaloo laga qaatay culimadu leeyihiin waxyigu sidiisa waa culus yahayo, xataa xifdigiisa iyo qabashadiisa, barashadiisa in shidi iyo canaa lagala kulmayo waa shay iska abiica, waa waajibaadka dabeecadoodu ay tahayba in dhib aan laga waayin buu ka tirsan yahay. Akhbarana Nasr bn Cali Aljahdami qaala akhbarana Cabdulacla bn Cabdilacla Asancaani qaala xadathana Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamani can الZuhriyi can Curwata wabni Makhrama. Bacdu nuskhna can Curwata can ibni Makhrama bay qorahayaan, marna waa isku qabtaan nuskhada qaarkood, labaduba laba riwaayo waa jiraan. Miswar weeye ibni Makhramuhu, Miswar ibn Makhramata Anawfali. Can Curwata bni Zubayr can ibni Makhramata, wahuwa Miswar ibni Makhramata Anawfali, ama can Curwata wabni Makhramata.
Ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: samictu Hishaam ibna Xakiimin ibni Xizaam baan maqlayo yaqra'u akhrinhaya suurata Alfurqaan, suuraddii Tabaarak isagoo akhrinhayaan arkay buu, salaadna ku jira. Riwaayada kale caddayn doonta, iman doonta. Fa qara'a fiiha, wuxuu akhriyey suuradda gudaheedii xuruufan ay qiraa'aad wey, qiraa'aad buu akhriyey lam yakun nabiyullahi sal sl aqra'aniiha, qira'a usan nabigu ii akhriyin buuba ka sii daayey. Suuraddiiba aayado ka mida iyo xuruuf ka miduu qaab aan ani laygu akhrinin buu u akhriyey. Fa qara'a fiiha ay fii suurati Alfurqaan xuruufan ay kalimaatin ama qiraa'aatin ama awjuh buu akhriyey lam yakun nabiyullahi aqra'aniiha. Ayib. Qultu waxaa idhi markuu salaaddii dhammeeyey, Cumar isagaa faahfaahin doona, gadaal ka keeni doone ee gadaal bay ka iman doontahay, intuu salaadda isagoo ku jiraan dabcan inaan ku boodo oo sidiisuba aan iska lalaabso, intaan ku boodo aan qabto yidhahda kaadib baa tahay, waxaad sheegaysa maxay tahay? Markaas haddana waan istabirsiin, waan adkaystay buu ilaa uu salaadda dhammaynhayay. Markuu salaaddu saa u dhameeyey yaan horey ugu boodoon kulleetigii ku dhowoon maradiis intaan ku ururiyey oon saa u dallacay baa nabiga u geeyey. Cumar hadee lagaa baxay howlahaas miyaad kala badbaadaysaa? Qultu waxaa idhi: man aqra'aka hadihi suura? Suuraddan yaa ku akhriyey? Qur'aankan aad akrinaysa yaa macallinkuuga laxnigan aad sii dayeyso? Isagoo Cumar markaa laxni buu u haystaa, laaxin inuu akrinhayo wadaadkan buu u haystaa oo Nabi Maxamedna uusan u akhriyin. Man aqra'aka hadihi suura? Qaala wuxuu yihi: rasuulullahi baa ii akhriyey. Qultu waxaan idhi: kadabta, kadabta, been baad sheegtay. Maa kadalika aqra'aka rasuulullah, sidaa nabigu kuguma akhriyin, macallinna sidaa nabigu kuguma, adaa wata, adaa isku macallin ah. Fa akhadtu waxaan qabtay bui biyadii, gacantiisii baan qabtay, aquudu anuu hoggaaminaya, asuuquhu ma ah inakeen aan israacna, isgarab soconnay, hor socmee, wuu jiidahaya sida hogaankii isagaa wada, ilan qiyaadu ka cabiro Cumar waa u jeedaa. Aquudu anoo u hoggaaminaya rasuulilah, rasuulka ilah sal lay slam. Faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inaka aqra'tanii, waxaad ii yeedhisay ood ii marisay suurata Alfurqaan, suuradda Furqaan baan ii marisay ood ii dhigtay. Wa innii samictu, waxaan maqlay haadaa ninkan aan wadan jiidhayana yaqra'u asagoo akhrinaya fiiha fi suura xuruufan qiraa'aad ama awjuh lam takun aqra'taniiha, adaan ii sheegin, qiraa'adan ii sheegin buba ninkii ka sii daayey. Faqaala rasuulka ilahi wuxuu ihi: iqra' yaa Hishaam, Hishaamo bal akhri hadda qur'aankii aad akhriday Cumar kugu haystay. Fa qara'a, wuu akhriyey buuhi Cumar, Hishaam baa akhriyey ibna Xakiim ibni Xisaamin kamaa kaana yaqra', horaan siduu u akrinay markii hore qiraa'ada aan ku qabsado unbuu ku soo celiyey buui. De intaan buu yaqaana saxaabigi, wax kale looma sheegin, marka tii unbuu soo celiyey. Faqaala rasuulu llahi, rasulka ilah wuxuu uhi: haakada unzilat, sidaa u akhriyey Hishaam baaba lagu soo dejiyey. Ayib. Uma qaala wuxuu ihi: iqra yaa Cumar, Cumarow badna akhri hadda sida aan wax kuu barray inuu kaaga fakaday in kale, ood adugu wadaadka bilaash ku haysatay in kale. Faqara'tu, waan akhriyey. Faqaala wuxuu ihi: haakada unzilat. Cumarna waxaa la yidhahda qiraa'ada waa saxan tahay. Ayib. Uma qaala rasuul lah, rasulka ilah wuxu sal ly slam: ina alqur'aana, qur'aanku, unzila, waxaa lagu soo dejiyey calaa sabcati axrufin ay calaa sabcati awjuh min almacaani. Ilaa aqwaal fara badan baa ku jirta, aad baa lagu dagaalamay. Ibnu Jariir Atabari aad buu u sharxa qadiyadda, xataa tahdiibkiisa iyo tafsiirkiisaba. Xaafidku aqwaal carakawa uu sii daayay Fatxubaariga, Ibnu Jazari kitaabkiisa Taybatu Nashriga, Annashr fi lqira'aat alcashr. Xufaaddu iyo qolyahan quraada iyo aad bay hawsha uga hadleen oo waqti badan baa ku baxay. Marka un lasoo khulaasayn ra'yiga ila roon waa in la yidhahdo waa sabcatu awjuh min almacaani, sabcatu awjuh min almacaani, kelimadii oon isbedelaynin macno ahaan, in macaani mutaqaariba sida tacaale iyo haluma iyo aqbil oo kale iskugu dhow yihiin, israc iyo cajil iyo oo kale weeye. Ma aha luqaad kala duwan, ma aha luqaad kala duwanna ma aho luqa reer Bani Tamiim oo gooniya, luqa kale oo carbeed oo gooniya ma ahe, waa luqa carabiya, laakiin xuruufta qaarkood iyo kelimaadka qaarkood yaa macno muraadif ah oo luqad u sahlan qoyskan kale ee ku hadlahaya. Soomaalidu way leedahay iyagoo aad isku luqa haddana in erey macnaha u taqaana macno lamida loo yaqaan, laakiin qaab kale oo ereygii loo isticmaalayo. Marka calaa sabcati axrufin calaa sabcati awjuh min almacaani, macnaha taasaa u roon. Marka waxaa weeyaan Hishaam wuxuu akhriyey qiraa'adii, marka aduguna qiraa'ada akhriyay, intuna anaa idin akhriyo idin bara waay, aniguna intuba macallin Jibriil baa igu ah. Marka waxbaa dagaalaminaya nasta weeye. Qiraa'ada marka la sheegay sabcatu awjuha, qiraa'adkan sabcada ah ee hadda la yaqaane ee muxuu ahaye alimaam Shaatibi uu nadmiyey, wadaadana agtooda caan ku noqotay alqiraa'aat sabci, uu Ibnu Mujaahidna kitaabka khaaska ka qoray, yani waa un min axruf sabca weeye ee kulligeed ma aha.
Qiraa'adka mutawaatiradoo dhanba waxay soo gudagelahayaan, ama 10 ha noqdeen ama ha ka bateen, waxay soo gudagelahayaan fi laxruf asabcay soo gudagelahayaan, ee kama baxsano, kumana koobno toddobada mashhuurada ah. Ayib. Akhbarana Moxamed bnu Salamata Almuraadi walxaariثu bnu Miskiin qira'aة calayhi wa ana asmacu, wallafdu lafdugan lahu lilxaarith, can ibni Alqasim Cabdiraxmaan ibn Alqasim Alcutaqi tilmiidi Malikin qaala xadaanii Malik bnu Anasi can ibni Shihaab الZuhri can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdilqaariy. Waa dariiq labaad oo Curwo un maray, Zuhriba maray, laakiin can Cabdilqaariy, can Cabdiraxman bn Cabdilqaari, waa nisba ilaa qaara laa ila alqira'a. Cabdilqaari bay bacdu nus qoreen, waana khata. Waa nisba ilaa Bani Qaarata, qoyskaas weeye baa loo idaafayn, loo nisbaynaya. Xadiidku marka duruq fara badan buu kaga yimaadaa Cumar, oo Ibnu Makhrama ka mid tahay, oo Curwa uu kaga yimaadaa. Ikhtilaafaadka fara badan oo dhanna waa maxfuuda, siduu Daaraqudni faahfaahiyey cilalkiisa mujaladka labaad 213 ilaa 214. Wuxuu uhi kullahaa maxfuudatun can Zuhriyi, duruqda dhammaanta Zuhri martee kala duwan ee xadiidkan uu leeyahay kulligeed waa maxfuud uu taagan yahay, waana sida xufaaddu ay mareen, waa saxan yahay. Qaala wuxuu yihi Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan nin qaari ah buu ahaayo, weliba xaafidu qur-aanka yaqaano, Cumar aad u jeclaayo, xilligiisii caan ahaa. Qaala oo taabici ah. Qaala wuxuu yihi taabicigaa: samictu Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu yaquul: samictu Hishaam bna Xakiimin yaqra'u suurata Alfurqaan. Hishaam oo suuratu Furqaan akhrinhayaan maqlay, calaa gayri maa aqra'uha calayh, saan ku akhrinay saan ka ahayn buu akhriyey buui. Sida anuu aan ku bartay qira'aan ahayn buu sii daayey buui. Yaqra'uha calaa gayri maa aqra'uha calayhi, saan anuu ku akhrinaya sidaan ka ahayn buu ku wadaabay, sida haddii loo baray weeye. Wuxuu yihi saxaabigu marka: wa kaana rasuululahi, wuxuu nabi Maxamed wuxuu aqra'aaniha, saxaabi kale iyo suuradda maan aan ka qaadanine, Nabi Maxamed afkiisaan ka qaatay weeye. Aqra'aaniha, mid ii meeriyo ii yeedhiy suuradda Furqaan. Fakidtu, waxaan sigay, ucajilu caleyh, inaan ku degdego Hishaam oo suuraddii wada inaan ku degdego on ku boodo. Fakidtu usaawiruhu baanu gaari doonnaa. Uma amhaltu, waan kortay buui, waan dul qaatay, xataa insarafa, ilaa uu salaaddii ka baxay. Uma intaa kadib lababtuhu, waan ku ceejiyeyba, biridaa'i, gu'iisi. Talbiibku waa jamcu mxuu ah alqamiisi fii cunuqi ashaksi, waa in qamiiska iyo shaarkaad qabto intii saa loo qabto halkan la urursho, halkan lagugu dhago wey. Ayib, halkaa cubidaan u booday buuri. Uma lababtuhu, waxaan markaa ku ceejiyey buui ama aan ku qabtay, biridaa'i, gu'iisi baan ku qabtay. Faji'tu bihi, waxaan oola imid rasuulallahi anoo jiidahaya buui, halka anoo wadaan la iman rasuulka oola imid. Markaasuu nabigu yihi: sii daa, arsil irajula, sii daa wadaadka, maxaad ugu dhegantahay horta, bal fadhiiso. Ayib, nabiga ka furjiyey. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi, inii samictu hada yaqra'u suurata Alfurqaani, ninkan waxaan maqlay asagoo suurat Alfurqaan akhrinhaya, tabaaraka linazla Furqaan, calaa gayri maa aqra'ataniiha, saad iigu meerisay si aan ka ahay. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka wuxuu ku yihi: iqra'. Nabig wuxuu yihi balaa ubsati inuu isbedelay oo qiraa'o kale uu akhrinhayo iyo in uu saxan yahay. Ila Cumar baa sheegtay dacwada, waa in la xaqiijiyo oo bayino la helo ama ictiraaf ah. Faqara'a alqiraa'a, qiraa'adii buu akhriyey saxaabiga, alatii samictuhu yaqra'u, tii aan maqlay asagoo akhrinhaya unbuu ku soo celiyey. Faqaala rasuulullah: hakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey. Waa wej awjihda qur-aanka lagu soo dejiyey kamiduu ku akhriyo weeye saxaabiga Hishaama, adna waad ku akhriday. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: iqra', adiguna akhri. Faqara'tu, faqaala: hakada unzilat, ina hada alqur'aana, qur'aankan asaga ah, unzila, waxaa lagu soo dejiyey, calaa sabcati axrufin, ay calaa sabcati awjuhin min almacaani alcarabiya, oo marka aan istanaaqudaynin, xaggana aan istacaarudaynin, bal yu'ayidu bacduha bacda. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii fudaada akhriya. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu iyo fatathabbatuu, maxaa hadda u dhexeeya? Wax macnaa uma dhexeeyo weyn. Idan awjuh noocaasoo kale ah ayaa loo jeedaa. Ayib, tacmaluuna iyo yacmaluuna ya
10 in qiraa'ad ka bataan waa laga yaabaa.
Qiraa'adka mutawaatirada waa 10 bay leeyihin wadaaduhu badankood, laakiin in ayaga lagu soo koobo qur-aankii Nabi Maxamed ka sugnaaday wadaadaha diidan oo tawaaturka xataa aan shardinaynin, oo Ibnujazari ka mid yahay. Laakiin alqiraa'at almutawaatira waa 10, wixii ka badanna shawaad bay u yaqaanaan, laakiin waa ra'yi weli la isku haysta weeye.
Ana hada alqur'aana unzila calaa sabcati axrufin, toddoba wej baa lagu soo dejiyey. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada, minhu ay min alqur'aan, awjudiisa waxa idiin fududaada akhriya. Xadiidku intiisaga waynu soo maray, laakiin jumladan dambe faqra'uu maa tayasara minhu waxaa daliishada quraa'ada rag badan oo ka mid ah culummada fanniga qur'aanka ku fiican baad waxay u daliishadaan in adoo qiraa'a waaxida ku jira ama salaad ku jira ama dersiba wada inaad fii suura waaxida ku akhrii karto inta qiraa'a taqaanaba aad gelin karto, oo markaad laba aayad wadaba aad gelin karto, muxuu ahay, Abi Camar, haddana aad gelin karto Kisaa'i, haddana Xamse, haddana aad fooda u gelin karto. Maxaa yeelay oo Ibnu Caamir iyo aad sii dayn karto. Maxaa jira? Faqra'uu maa tayasara minhu baa la yaalay, wixii fududaada. Hadday i fududaado inaan hal mar aan daarka ka qaada jamiica alqiraa'aat aan aqaanay ay i fududaato, waa faqra'u maa tayasara minhu. Nimanna waxay leeyihiin oo sida loo badan yahay ah qiraa'a qiraa'a laguma khaldi karo. Idan markaa tan dhammayso, haddaad doonto ragcadda labaad tu kala noo saar, haddana ragcadda saddexaad qiraa'o kala noo saar, haddana afraad. Hadday markaa tahay taraawiixna, 10-ka ragcadoo la tukanayaba 10-ka qiraa'a mutawaatirada ku tuko. Laakiin inaad baasha ka dhigto fayl isu geliso oo markaa dadka ay wareeraan ma bannaana. Niman baa odhanaya ma bannaano oo daliil xoog badan bay u baahan tahay. Ma bannaanidii sanaaciga ahayd oo muxuu ahay wujuub sinaaci iyo wujuub sharciga kala jira hadday tahay oo adabka tacliimka iyo kuma fiicno wereerinta ummadda loo jeedo waa suuragal, laakiin tashriic ahaan hadday tahay ma tabar badna hawsha ayada. Maxaa yeelay waa inagii soo marray fi Sunan Abu Daawuud Bilaal oo qur'aanka isku burgoynhaya inuu nabigu soo maray isagoo tukanaya oo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan iyo Acraaf iyo Maa'ide iyo Ancaam fooda isu gelinhaya. Markaasaa nabigu yihi: "Haddaa adoo tukan baan ku soo maray qur-aankana isku gogoynhaye, maxaad suura intaad bilowdood gooni u wadaad saa u yeeli weyday?" Wuxuu ihi: "Waa kalaamun ayibun akhlitu bacdu bacda." Nabigu wuxuu ihi: "Waad asibtay, kalaam wanaagsan weeye, bal markaa waan isku korsaarhaya Nabi Maxamed fooda isu gelinaya." Markaaba haddii suuradii laisku gooyo nabiga ogolaaday, qiraa'aadkana waa nafsa shay. Xadiidkana faqra'u maa tayasara minhu waa tilmaamahaya cumuumkiisa marka lagu dhago weeye. Adugoo masala lagu niqaasho uun iska ogaada insha Allah. أخبرنا يونس بن عبد الأعلى الصنعاني قال حدثنا ابن وهب، عبد الله بن وهب المصري، قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب الزهري قال أخبرني عروة بن زبير أن المسور بن مخرمة وعبد الرحمن بن عبد القارية أخبراه، way u warameen. Hadday sanadkan ka horreeyey saddexaad waxaynu soo marray in Curwe iyo masna isku cadfanaayeen cinda muxuu ahaayey bacd riwaayaat. Ana almiswar ibni Makhramata annawfali wa Cabdiraxmaan ibni Cabdin alqaariya akhbaraahu, waxay u sheegeen, Curwe u sheegeen, annahumaa samica, inay maqleen Cumar bn Khadaab radi allahu tacala yaquul: samictu Hishaam bna Xakiimin, Hishaam bna Xakiim baan maqlo, yaqra'u, akhrinhaya suurata Alfurqaan fii xayaati rasuul, intuu nabigu noolaa ee joogay. Fastamactu, waan u dheg raariciyey, liqiraa'ati baan dhegaystay. Faidaa huwa yaqra'uha, wuxuu akhrinhayaa calaa xuruufin ay calaa macaanin wa awjuhin kaiiratin fara badan, lam yuqri'niiha, uusan iigu meerinin rasul sal sl rasulka uusan igu meerinin, suusan nabigu iigu yeerinin buba uu qur-aanku akhrinhayaa. Fakidtu, waxaan ku dhowaadoon sigay, usaawiruhu ay usaawibu, inaan ku boodo. Musaawaradu waa ay almughaalaba walmuhaawaba. Ayib, inaan ku boodayaan damca isigay buu uri fi salaa, salaadda gudaheedii inaan ninka cubid u boodaan. Fatasabartu, waan issabirsiiyey bur, xoogow baan isnabay, waan gegsaday, xataa sallama, ilaa uu salaamo naqsaday saxaabigii Hishaam ahaa. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, lababtuhu, waxaan ku ceejiyey buran ku qabtay oon ku dabay biridaa'i gu'iisii. Faqultu, waxaa idhi: man aqra'aka haadihi suura? Suuraddan yaa kuu meeriyey oo ku baray, alatii samictuka taqra'uha, aan ku maqlaadoo akhrinaya hadda mar dhowey? Qaala: aqra'aniiha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ii meeriyey. Waxaa xadiidka laga qaatay kii horeba in qur-aanku nabigu uu si toosa saxaabada u bari jiray sida macallinkii oo kale. Iyaga laftirkooda xifdigooda xifdi zaa'ida ahaa, yani laga yaabaa in jalse keliya nabiga uu meeriyey suuradda ay ku qabtaan baa dhici karta sideeduba. Ayib, ama celcelinta nabigu uu celcelinhaya ay ku qabtaan. Adilada loo daliishadana wey xilliga Nabi Maxamed Abubakar iyo Cumar iyo qur-aanka xifdiyeen buu ka mid yahay. Suurat Furqaan oo dhan ninka hadda qaatay ee ninkii ku qabsanhaya wax in yar ka qabtay, hawlihii kalena wuu dhammaystiray wey, leanno cinaayadoodii qur-aanka bataa keenaysa, inkastoo muran ka taagan yahay. Faqultu, waxaa idhi: Kadabta, been baad sheegtay. Yani wuxuu asagoo ku tagdimaya wuxuu ogaa weeye. Ninkana hawl cusub buu sheegtay, alaslu waa cadamuhu. Marka wuu dagaalamhaya Cumar. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, wuxuu ihi, ina rasuul lah sal ly slam huwa aqra'anii. Waxaa odhanhaya hadi Cumar baa odhanaya, fawallahi Allaan ku ina rasul lah sal huwa aqra'anii, Nabi Maxamed baa ii yeedhiyey hadihi suura, suuradan laftirkeeda Furqaana, alatii samictuka taqra'uhaa, suuradda hadda aan ku maqlahaya adoo akhrinhaya anaaba nabigu ii yeedhiyey, sidaana ma aha aad u sheegtay. Fainطalaqtu bi, waxaan la aaday, waan la tegey buu ihi asagii, aquuduha xaalaan hogaamay ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay baan la aaday. Faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul, asuuquhu ma ahe iyo namshi macani, waxaa aquudu waa jiidahaya, waa hogaaminhaya, ninkii xoog buu ku haya, waana ka xoog badnaa haddi Cumarne ee Hishaam. Faqultu ya rasuul Allah, inii samictu, waxaan maqlay haada. Cumar rag yar baa la mid ahaa, laf weyn oo xoog badan bu ragga ka xoog badan. Markii nabiga markuu dawaafayo ku yidhi, adu waad xoog badan tahay, ummadda ha dhibine, banaanka ka dawaaf, adugu ha musaaxamayni. Isaga iyo marka uun Zayd Alkhayl iyo Khaalid iyo rag yaroo Cubaada, Sacd ibnu Cubaade, ragga weyn oo laf weyn baa jiray, laakiin Hishaam waa ana dhaxaad bu ahaa oo dhuuban weliba. Fainطalaqtu, waan la tegay, bihi bihishaamin aquudu ila rasul lah, faqultu ya rasuul lah, inii samictu hada yaqra'u suurata Alfurqaan calaa xuruufin, calaa awjuhin aw calaa macaanin lam tuqri'niiha, qaababaadan iigu yeedhinin buu ku akhrinhayaa ninkan suuraddii. Wa anta aqra'tanii suurata Alfurqaan, suurata Alfurqaanna adaa ii meeriyey, macallin kale kama qaadanin. Faqaala rasuulu llahi, arsilhu yaa Cumaru, Cumar horta bal sii daa, horta la garramee ninka bal sii daa oo dhig. Iqra' yaa Hishaam, Hishaam u akhri. Faqara'a calayhi alqiraa'ata alatii samictuhu yaqra'uha, markaasuu nabiga ku dul akhriyey qiraa'adii horaanba aan ka maqlay isagoo akhrinaya. Qaala rasuulu lah sal sl, hakada unzilat. Cumarow, maxaa jira? Saasaa lagu soo dejiyey. Uma qaala rasuulu llahi, iqra' yaa Cumar. Faqara'tu alqiraa'ata alatii aqra'anii, qaabkuu nabigu ugu meeriyaan anna u akhriyey. Faqaala rasuulu llahi, hakada unzilat, saasaa idna lagu soo dejiyey, dhib ma jiro weeye. Hawshaas marka tanawuca ah fi lqiraa'ana culamadu waxay leeyihiin waa tashiil cala alumma, tashiil cala alumma. Ummiyiin baa la ahaa, qiraa'aduna marka isku luqaadna lama ahayn, isku lahjaadna lama ahayn. Marka adoo fahmaya ninkan Soomaaliga hadda wuxuu ku hadlahayo fahmaya, haddana luqa aan luqadaadi ahayn iyo lahja inaad ku hadasho kugu adkaanaysaa. Laakiin wuxuu ku hadlay waa Soomaali saxan, waad fahmaysaan, waxba kaama khaldamayo. Laakiin carabkaadu wuxuu ku laylyamay oo lagu soo carbiyey oo hooyada aabbaha inta ay kugu sooyey macallinkaadu hadihi lahja. Marka cibaaraadka tashiilka, xikmadu waa atashiil wa taysiir alumma wa dafcan lilxaraj weeye, waana codsi ka yimid xagga subanaha sal lay slam, waynu gaari doonaa. Uma qaala rasul lah sal slam wuxuu ihi, ina hada alqur'aana unzila calaa sabcati axruf faqra'uu maa tayasara minhu, wax idiin fududaado ama qiraa'ada ama asaga xaggiiso ajzaadiisa ah qaatoo akhriya oo Ilahay ku baryo ku cibaadaysta. Akhbarana Maxamed Bashaar bn Dar sheikhu ljamacati qala xadana Moxamed bn Jacfar Gundur qaala xadaana Shucba. Waxaa xadis kale loo qaataa icdaar lmutaawiliin, dadka mutaawiliinta in loo cudurdaarana waa loo daliishada. Xadiidka way geliyeen xufaad iyo culummadu, maxaa yeele hadda waa dhibay adiyat lmuslim ma banaana asaalatan, waana shay xaaraana maqtuuca. Ruuxa muslimka in cirdigiisi iyo damkiisi iyo naftiisii la dhiba lama ogola, xataa tarwiiciisaan la ogola in la argagixiyo bikayri xaqin waa xaaraan. Cumar hadda argixis ka daaya ninkii saxaabigaa waaba dhibay, kuleetugu qabtay, waa jiiday, waa bahdilay. Idan Cumar mutaawil bu ah, nin diinta ku tumahaya oo qur'aanka waxaan ahayn sheegahaya oo qiraa'o shaydaan meerinhayo ka dhigo, weliba beenaalo ah. Marka nabigu waa u cudurdaaray, sii daa buuri. Marka tawiil muxuu ah icdaar lmutaawili, tawiil saa'iq baa loo daliishadaa inuu xadiidku adiladeeda yahay. Midda kale wuxuu beeniyey qira'a uu beeniyey, qira'a Nabi Maxamed ka sugan ayuu beeniyey ta'awulan, oo daliilka kale kasii daranayo ee loo daliishado oo Bukhaari uu ku keenay fii saxiixi, daliilkaas weeye. Akhbarana Maxamed Bashaar bn Dar sheikhu ljamacati qala xadathana Moxamed bn Jacfar Gundur qala xadathana Shucb bn Xajaaj can Alxakam bn Cutaybata Alfaqiih can Mujaahid bni Jabrin can ibni Abi Leyla, Cabdiraxman bn Abi Leyla Alansaari, can Ubay bni Kacb Alansaari ana rasul lah sal ly slam kaana wuxuu ahaa cinda adaati Bani Khifaar, wartii reer Bani Khifaar buu joogay. Adaadu waa warta ama harta, waxa u taqaanaa meelaha haraha ah, balyaha waaweyn waraha ayaa adaada la yihahdaa. Ana rasul lah sal slam kaana wuxuu ahaa cinda adaati Bani Khifaarin, reer Bani Khifaar wartoodii ama meeshii balligoodii buu joogay biyo galeenka ahaa. Khifaarna waa qoys reer Bani Kinaano Maka agteeda deganaa weeye oo u dhowaa. Fa ataahu Jibriil, Jibriil baa u yimid.
Reewaamuhu maxay yidhahdeen meesha innagu warta u naqaano? Ma waran bay dhahaan? Noodaysta maxaa laga yidhahdaa warta? Weel bay dhihi jireen, soo mahayn? Weel baan rabaa, waxaan raadinaya isaga weeye. Faataahu Jibriil calayhi salaam, Jibriil baa nabiga marka u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha subxaanahu wa tacaala ya'muruka, wuxuu ku farhayaa, an tuqri'a. Marka war iyo har iyo weel intaba isku darsada iyo balli adubaka intaas wey. Ina Allaha caza wajal ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tuqri'a, inaad u meeriso, ummataka, ummadada aad barto, alqur'aana, qur'aanka, calaa xarfin ay calaa qiraa'atin wa wajhin waaxidin, hal wej oo inaad ugu akhrido. Qaala nabigu wuxuu yidhi: as'alu Allaha, ilahi waxaan weydiisan, mucaafaatahu, cafigiisa, iyo wa makfiratahu, dhaafidiisa. Ilahay inuu halkaa wej naga cafiyo, wujuuh badan noo furo ayaan weydiisan weeye. Wa ina ummatii, ummaddaydu, Jibriilow, laa tutiiqu daalika, ma karto in hal lahja ay wax ku wada akhrido, ma awoodo. Maxaa yeele isku afba ma aha weeye, isku lahjaadba ma aha, bimacnaa xuruufta qaarkood. Uma ataahu thaaniya, mar labaad buu nabigu u yimid. Faqaala: ina Allaha ya'muruka an tuqri'a ummataka alqur'aana calaa xarfayn, ay calaa wajhayn, calaa qiraa'atayn. Qaala: as'al Allaha mucaafaatahu wa makfiratahu, wa ina ummatii laa tutiiqu dalika. Uma ataahu athaalitha, mar saddexaad buu u yimid. Faqaala: ina Allaha ya'muruka, ilah wuxuu ku faraya, an tuqri'a, inaad ugu yeedhiso ood ugu mariso, ummataka, ummada, alqur'aana calaa alaata axrufin, saddex weji ama saddex qiraa'o. Faqaala: as'al Allaha mucaafaatah, ilaahay waxaan weydiisan cafigiisa iyo dhaafidiisa, bimacnaa iyo fadligiisaba, iyo wa makfiratahu, dambi dhaafidiisa. Waa tawasul weeye markaasi biducaa. Wa ina ummatii laa tutiiqu dalika, maxaan u weydiistoon saa kuu leeyahay? Ummadaydu ma awoodi karto. Idan khabiir buu ka ummadiisu, nabigu waa ka warqabay. Dadka aad maamulaysa eed haysa eed mas-uul ka tahay, waa inaad xaalkooda, dacfigooda, awooddooda, tabartooda sadan u saarin waxaysan kari karin. Dadan ka warqabin dadkaada iyo awooddooda iyo tabartooda adan la soconin, waxaysan qaadi karin baad saari ama waxay u sahlan baad ka ridi, markaasha meesha dayac baa ka soo bixi. Uma jaa'ahu araabica, mar afraad buu ku soo noqday Jibriil nabiga. Faqaala wuxuu uhi: ina Allaha ya'muruka, ilahi wuxuu ku farayaa, an tuqri'a ummataka alqur'aana calaa sabcati axrufin, calaa sabcati awjuh. Faayumaa xarfin, ay faayumaa qiraa'atin, wej alla wejiga iyo qara'u calayhi, qur'aanka ay ku akhriyaan, faqad asaabuu, waa ku habsadeenoo waa asiibeen. Maxaa yeele waa wej munazala oo sax wey, ariiq saxiixa weeye. Sidaasuu ugu sheegay. Bacdu nusakh waxay qori, aniga ima dhigno. Bacdu nusakh waxay xadiidka markuu saa u dhigay Nasaa'i wuxuu raaciyey mansuurun khaalafa alxakama fi hada alxadiid, farawaahu can Mujaahidin can Cubayd bni Cumayrin mursal. Sidaasaa bacdu nusakh ay qoreen. Wuxuuna oga jeedaa Xakam bn Cutaybat Alfaqih baa xadiidka ka waranaya can Mujaahid bni Jabrin, can Mujaahid bni Jabrin can ibni Abi Leyla can Ubay, oo asagoo markaa mutasila. Mansuur Muctamir Assulami ayaa khilaafay weeye Xakam, oo markaa Mansuur xadiidka Mujaahid buu ka wariyey, wuxuuna ka dhigay min xadiidi Mujaahidin can Cubayd bni Cumayr Alleythi oo mursala, wahuwa mursalun, ee mawsuul ma aha. Marka sidaasuu maray. Xufaad fara badan baa marka sidan hadda uu ku wariyo. Xadiidku wuxuu ka caan ka yahay xakam xakam can Mujaahid buu caan ka yahay. Mansuur riwaayadiisana ma helin, riwaayada Mansuur ee Nasaa-i sheegay. Xufaad iyagu waaweyn weeyo, dee xifdigooda laguma xisaabtami karee. Masaadirta aan ka fifiiriya maanan helin. Wadaadka shaarixana waan waayay, aniguna waan waayay, bal soo raadshay insha Allah. Xadiidku marka duruqdiisa kalea ku filan, xataa haddii uu ariiqan ariiqu Mujaahid uu noqdo mursal, duruqda kale xadiidku leeyahay baa yakfi. Waa xadiid mutawaatira wey xadiidkan duruqdiisa. Unzila calaa sabcati axruf waa mutawaatir cinda ahli ilcilm. أخبرنا عمرو منصور النسائي قال حدثنا أبو جعفر ابن نفيل واسمه عبد الله ابن محمد بن نفيل النفيلي قال قرأت على معقل بن عبيد الله الجزري. Macqil ibn Cubaydillahi Aljazari waa mukhtalafun fiihi. Alimaam Xaafid bn Xajar Taqriibka wuxuu yidhi waa saduuqun yukhti, waa nin saduuqa fii diini, laakiin xifdigiisu lama ictimaadi kara buu yidhi. Kutubtiisa kale wuxuu ku yidhi zacama Ibnu Ljawzi anahu majhuul faأkhطأa, bal huwa hiqatu min rijaali Muslim. Sidaasuu xaafidku ku yidhi meel kale. Dahabi wuxuu yihi qad ixtaja bihi Muslimu wahuwa xadiidu laa yanzilu can rutbati alxasani, saduuqun mashhuur, wahada huwa asawaab. Nasaa'i mar wuxuu yihi saalixu lxadiid, marna wuxuu yihi laa ba'sa bihi. Haddana wuxuu odhan doonaa xadiidkan markaynu dhammayno laysa bidaka alqawiy, Marka laysa bidaka alqawi waa istilaax Nasaa'i uu leeyahay. Nisaa u sii xoogan maaha, waa roon yahay wey, waa allow sahal. Xadiidkiisa waa la meel marin, waa la taxsiinin, laakiin ragga waaweyn oo Shucbe iyo de oo kale ma aha wey, ee tadciif mutlaqa oogama jeedo. Laysa biqawiyin iyo laysa bilqawiyi ama bidaka alqawiyi, labada mustalax bay kala qaadeen. Laysa biqawiyin hadduu yidhahda waa tadciif mutlaq ah, tadciif mutlaqa wey. Laakiin hadduu Nasaa'i ku yidhahda, dhahaan xufaadda manhajkiisa in badan ka hadla, laysa bidaka alqawiyi iyo laysa bilqawiyi alla geliya hadduu yidhaahdo, wuxuu u jeedaa ninku waa allow sahlo weeye, masii tabar badno. Ayib, hebel ka warran, waa iska roon yahay. Hebel masheekhba, waa iska roon yahay. Qur-aanka macalinba saa masi aha. Yani waxaad leedahay xoogow waa nin uun haddii la waayo wax dhaama ugu awrkacsanhayo wey, laakiin inta la helaya nin ka qiimo badan waa yar socon kara. Saasuu ujeeda imaamku. Niman waxay leeyihiin tafriiq, niman baa diidan mucaasiriinoo dambe oo iska dhiga mutaxadisiin oo dhib muxadisiin oo hadda dhib badan shidahaya, waxay leeyihin waa isku mid. Qowl Nasaa'i laysa biqawiyin iyo bidaka alqawiyi iyo bilqawiyi waa isku mid, waa tadciif mutlaq ah. Niman baa halkaa tagan, waa ra'yi khata, ra'yiga asaga ah. Qolyahan dambe muxadisiin iska yeelka ana aad iskaga ilaaliya idin aafayn. Qara'tu calaa Macqil ibni Cubaydillahi Aljazari can Cikrimata bni Khaalid Almakhzuumi can Saciid bni Jubayrin Alasadi can ibni Cabaasin, leannu ayaga haddii hadda lama ariiqoodii wuxuu noqonayaa Annasa'i fii tarjamati hada araawi Macqil ibni Cubaydillahi Aljazari mutarib buu noqonaya, saalixu alxadiidi iyo laa ba'sa bihi iyo muxuu ahaaye laysa bidaka alqawiy. Ayib, yani waxaa weye wuxuu noqonaya sheekhu inuu ku tanaaquday fi tarjamatin waaxida, waa khata, khata wey. Waxaa weeye in la jamciya, lianna alasl waa maxay? Waa inuusan ruuxa muslimkaa ama caalimku aqwaashiisu ay mutaxida taha asala, ilaa aan ku qasbanan inaan dhahno laba qowl buu ka yeeshay wadaadku masaladan. Asal in la jamciyaa horaysa, asagaa lagu horayn. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can Ubay bni Kacbin qaala aqra'anii rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa ii yeedhiyo i baray suuratan, suuratu Naxli weeye, riwaayaad kala caddeeyey, suuratu Naxli baa nabigu baray. Fa bayna ana fi lmasjid, xilli anuu masjidka aan jaalisun dhex fadhiyo, id samictu waxaan maqlay rajulan baan maqlay yaqra'uhaa, suuraddu nabigu bareen suuratu Naxli ahayd akhrinhaya, yukhaalifu qiraa'atii, oo weliba qiraa'adaydii khilaafsanba. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: man callamaka hadihi suura? Ubay marka xogow waa Cumar waa ka yar deganaa, Cumar waa kululaa, xaruuri baa Cumar. Ubay laftirkiisu waagi dambe markuu ishabaaro habaarka laga aqbalay laftirkiisu wuu kululaaday. Wuxuu Ilaahay ka baryey markii Nabi Maxamed ba wuxuu ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a xanuunku iyo sabirka loo sabro ajirka uu leeyahay. Ruux hadduu xanuunsado oo bukoodo oo jirrado, xaggana uu sabro, ajirka uu ka heli iyo dambi dhaafka loo qori, hawlihi baa nabiga ka sheekeeyey. Markaas wuxuu Ilah waxaan ku weydiistay qandho aan salaad jamacana iga reebin, jihaadna aan iga reebin iyo xaj inaad igu sii dayso oon ajir ka hela buur oon meesha ajir ka bisho. Yani wuxuu yihi Ilah waxaan rabaa inaad igu sii dayso qandho aan jamaaco iyo jihaad iyo xaj aan iga reebin buuri. Inaad idan wixii waaga ka dambe waa laga aqbalay, haddaad salaanto waa ku guban gacansi, qandho joogta ayaa hayn jirtay. Dahabi baa ka sheekeeyey, fatagayara tabcuhu buur waagi dambe xanuunka badan dabacdeedu bedelaya. Adoo haddaad gaajaysoon saaka quraacano maanta qadaynin, casarkii haddaan intaan ku salaama aan laba su'aad kugu celiya, bik shalay kala noqon. Xanaaquna waa gaajadaa kaa keeni, wax kale ma aha. Marka cudurka badan iyo xanuunka iyo walbahaarka iyo fikirka iyo faqriga badan iyo waxay keenaan dabiicada biniadamku inay isbedesho. Ayib, marka waagi dambe aad bu u kululaa Cumar, xataa waagi dambe wuu canaanan jiro, xataa Cumar baa ka cabsan jiray. Waa kii ku yidhi maruu Abu Saciid iyo uu yidhi waxaan idinka rabaa makhraati, markay masalatu listidaan ay sheegeen, uu yidhi haddaydan keenin laba makhraati, haddaydan keenin waan ku garaacaya. Yaa markii loo makhraati kacay kadib buu maalin dambe masaajidka ku yimaadeen. Markaasuu Cumar qabto, wuxuu yihi: yaa Cumar, laa takun cadaaban cala asxaabi Muxamed. Cumarow, asxaabta Nabi cadaab ha ku noqon. Yaa Ubayi buu i, anuu cadaab ma ihi, wuxuun baan maqlay, waan hubsanhayay buui. Marka Ubay waagi dambe wuu kululaa, xataa Cumar kaana yaxsib lahu xisaabahu. Ayib, marka xanuunkuu ku bedelahayaa. Id samictu, cafwan, faqultu waxaa ihi: man callamaka hadihi suura? Suuradan yaa ku baray? Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa i baray buuhi. Faqultu laa tufaariqnii, kala bixi mayna baa ihi buui, dhaqaaqi mayse, iga tegi mayse, ina kee gar baan ku haystaa, xataa na'tiya ya rasuulka aan u tagno rasuul Allah. Faataytuu nabi allaan u tegay anoo ninkii la socda. Faqultu ya rasuul Allah, ina haada ninkan kada khaalafa qiraa'atii, qur'aan akhriskaygii buu khilaafay, fi suurati alatii callamtanii, suuradii weliba aad bartay bay igu khilaafay.
Ama suuraddii aad bartay igu qiraa'o ahayd. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: "Iqra ya Ubay." Ubay ibnu Kacab ow akhri. Axfad saxaaba cala ilaaq. Marka hoos loo dego, qur-aanka ninka u yaqaanay buu ahaa saxaabada. Saa darteed baa mararka qaarkood nabigu aayadda ku joogsato ama ay ku istaagto, Abubakar iyo Cumar oo joogu dhihi jira: "Ubayi, ma sumusa soo tukanin saaka? Ha, maxaad aayadda iigu furi wey?" Nabi Alla, waxaan mooday in la nasakhay baa dhici jirta inuu yidhahdo. Faqara'tuha, ilan qur-aanka waa yamxu Allahu maa yashaa baa socota intuu nabigu noolaaye. Faqara'tuha, waan akhriyey. Faqaala lii rasul sl wuxu uhi: "Axsanta, waad wanaajisay, si fiican baad yeeshay." Maxaa yeele wixii laguu sheegay baad la timid, wixii lagu baray baad la timid. Uma qaala lirajuli, ninkii wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Yani hadda waxaynu soo marray xadiidkii hore in nabigu uu ku bilaabay Hishaam qiraa'adiisii oo yidhi: "Hishaam oo adugu akhri." Yani xikmada nabigu wuxuu caddayn baad arkaysaa. Mar xaaladdu ay adakayd oo lagu dhegan yahay, ninkii Hishaam oo la dallacay baa loo keenay. Nabigu wuxuu hor barsiidaa durbo Cumar suu u deganaa, ninkii baa lagu bilaabay horta in la hubsada hawshiisa. Waxaa le: "Bal adugu ka sii daa, Hishaam." Hishaam markuu akhriya baa le: "Waad si fiican baad yeesho, waad saxan tahay." Cumar durbo inuu dagaal la doonahaya. Hunaa waxaa lagu bilaabay Ubay: "Bal akhri adugu." Hadda dhib ma jiro, way ninkii ma soo dilin mana soo jiidin, dhib ma jiro, aad oma hawsha oma kululo. Maxaa bal adugu Ubayow ka hor, adaa muddaci eh. Asalna waa in muddaci lagu bilaabo bayinadiisa oo asaga hortiisa la hubsado. Marka muddaciga oo Ubayi ahaa buu nabigu hadda ku horreeyey. Xaaladun xaalad degan wey xilli, laakiin xaaladdu kululayd oo Cumar haddii ninkii dallacay, wuxuu ku bilaabay nabigu ninkii dhibanaa hawshiisa buu ku bilaabay. Waa dhici karta laakiin inuu tasaruf ruwaad uu yahay, macnahaasna way tilmaamaan xufaaddu. Laakiin shayga lamida waa tasaruf ruwaad ilaa wax kugu qasbaad aragto. Sideeda in saa ay riwaayada ku timid oy muslimiintu iyo xufaaddu iyo muxadisiintu siday Nabi Maxamed ooga maqleen, nin walbana sheekhiisii, saxaabigii, taabicigii, taabitaabicigii uu u wariyey baa asal ah. Ruwaad baa ku tasarufay bitaqdiimi wاltaakhiiri walxadfi walikhtisaar, weligaa hasku dhihin ilaa daliil kugu qasbo. Haddii kale waxaa uun soo boodi madhabkii Muctasilada iyo muxuu ahay Jahmiyada, waxay garan waayaan ba dhihi jira tasaruf ruwaad wey. Uma qaala lirajul, wuxuu ku yidhi: "Iqra', aduguna akhri." Faqara'a, suuraddii buu akhriyay. Fakhaalafa qiraa'atii, qiraa'adaydii buu garab maray. Faqaala lahu rasuulu llahi: "Axsanta, adna waad wanaajisay, lianna sidii lagugu meeriyey baad oola timid." Uma qaala rasuulu llahi: "Yaa Ubay, Ubayow," hadda marka adaa lagula hadliya, inahu unzila, qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey, inahu war yeeshaan unzila qur'aan calaa sabti axruf wey, kulluhunna, axruftaasi dhammaantood ama awjuhdaasi, shaafin, waa ku filan tahay ruuxii akhriyey, shaafin lidaa'i suduur, shaafin lilamraad, shaafin lilamraad alqalbiya walbadaniya, kaafin fi alqira'ati waltacabudi waltawasuli bihi ila Allah. Inta waa ku filan tahay wey, hasku dhibin. Akhbarnii Yacquub bn Ibrahim adawraqi qaala xadaanii Yaxya bn Saciid alqaطaan can Xumayd bn Xumayd alطawiil can Anas bni Malikin can Ubay bni Kacbin. Waa ariiq labaad xadiidka Ubay uu leeyahay. Ma xaaka fii sadrii mundu aslamtu ila anii qara'tu aayatan. Maa xaaka, ma xokin, ma xoqin wey oo yani ma dhibin, fii sadrii, laabtayda wax shaki a ma gelin buuri. Weligay shaki iguma soo dhicin bu intaan islaamay, mundu aslamtu, intaan islaamkayga laga soo bilaabay, ilaa laakiin anii qara'tu aayatan, aayad baan akhriyay maalin maalmaha ka mid ah. Wa qara'ahaa aakharu, mid kalaana akhriyay aayaddii laftirkeedii, hayra qiraa'atii, qiraa'adii mid aan ka ahayn buu ku akhriyey. Markaasa wax qulub yidhi buuri. Macnuhu waa sidaas, maalinka ayada ah shaki baa galay buuri. Riwaayo kala caddaysay: maa xaaka fii sadrii shakun mundu aslamtu. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay: fasuqita fii nafsii min altakdiibi walaa id kuntu fi ljaahiliya. Riwaayo kale: fasuqita fii nafsii min altakdiibi walaa ashadda id kuntu fi ljaahiliya. Marka xadiidku shaki waswaas baa ku yimid. Markii la yidhi adu ninkii la waad saxan tahay qiraa'adaadi, Ubay la yidhi waad saxan tahay aduguna, baa shaki shaydaan baa durba ka faa'idaystay, ilan jaaniska waa inuu gaadee, shucaaba ku furay. Nabigu marka wuxuu dareemay wejigii shaydaanka hawlihiisa, nabigu waa arkahaya wejigii, wuxuu dareemay Ubay inuu bedelan yahay, dareen galay. Xabadkaa lagu garaacay, halkaasoo lagu dhuftay, xabadkaa laga garaacay. Markaasaan dhidid butaacay bu dhan baan gal biyo aan noqday, waan qoyey. Ayib, tii buu ka hadlahayaa.
Faqultu waxaan idhi: aqra'aniiha rasuulullah, wa rasuulka ilahi baa aniga sida iigu meeray anuu akhrinhayo. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi aan ishaysanay: aqra'aniiha rasul, anuba rasuulka ii akhriya, ma rasuulkaad iga xigtaa? Faataytu nabiya, nabigaan u tegay sal ly slam. Faqultu waxaan: yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, aqra'anii, aqra'tanii cafwan, waxaad ii yeedhisood ii merisay aayata kada wa kada, qur'aankaasaad ibartay wey, aayad heblo iyo heblaada i baray, soo imaada yeedhin wey. Nacam, nabi wuxuu yihi, qaala nacam, waa kuu meeriyey. Wa qaala alaakharu, kii kale, nin kale lasaystana wuxuu yihi: alam tuqri'nii, miyaada nabi allow anna ii yeedhin aayata kada wa kada, aayadaha miyaadan barin qur'aankaas? Qaala nabi wuxuu: nacam haa, ina Jibriila wa Mikaa'iila atayaani, aydin dejiye, ina Jibriila wa Mikaa'iila, Jibriil iyo Mikaa'iil calayhim asalaam, atayaani, waa ii yimaadeen. Faqacada Jibriilu, Jibriil baa fadhiistay, can yamiini, dhanka midig buu iga maray, wa Mikaa'iilu can yasaari, Mikaa'iila dhanka bidix buu iga fadhiistay. Faqaala Jibriil wuxuu yihi calayhi salaam: iqra'i alqur'aana calaa xarfin, qur'aanka hal qaab ku akhri. Qaala Mikaa'iil wuxuu uhi: istazidhu, ii kordhidheh, Ilaahay weydiiso, Jibriillah muxuu ahay hawshaasi kala hadal rabbigaa inuu codsiga u gudbiyo. Xataa balaga, ilaa uu gaadhay buu hawshuu waday. Istazidhu, laba xaraf ku akhri, saddex ku akhri, afar ku akhri, ilaa toddobay socotay istazidhu. Xataa balaga, ilaa uu gaadhay weeye, sabcata axrufin ay sabcata awjuhin. Fakulu xarfin ay fakulu qiraa'atin wa wajhin shaafin, waa ku filan yahay. Qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wey kulligii. Wanunazilu maa huwa shifaaun, qiraa'a gooni kuma ah way, jamiica alqiraa'aad weeye. Maa huwa shifaa waraxmatu lmuminiin kaafin ku filan weye fi tacabudi walicjaaz, intuba ku filan. Marka aniga ima dhigna, laakiin bacdu nusq waxay u dhigahayaan qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i: Macqi bni Cubaydillaahi laysa bidalika alqawiy, laysa bidalika alqawiy, sidaasa bacdu nusq u dhigay ee ku qoran. Alkubrana way ku yimaadaa hadalka laftirkiisu raqamka 1014, Sunan Alkubra linasaa'i. Waana hawsha aan ka soo hadal, ninku nin hiqa way sida raajixa ama saduuqa cala aqali taqdiir xasan alxadiid. Xadiidka waxaa laga qaatay in qur'aanku calaa sabcati axruf lagu soo dejiyay. Haaniyan waxaa laga qaatay wixii adugu aad taqaana waxaan kan ruuxii la yimaada inaadan durba iska hogaansaman, aad hawshaasi tiraahdo xaggeed ka keenta oo laisweydiiyo oo qul haatuu burhaanakum hawsha ay noqoto sidii Cumar Ubay baa u yeeleen. Waxaa kaloo laga qaatay shakiga aan weli sugnaanin, ruuxa qalbigiisa aan degin, inuun diinka dhaawacaynin oo waswaso uu yahay iyo khaatiro. Ayib, cilaajkeed inuu wixii kugu daaha ayaa xun mooyeen ood aaminto ood marka dambe aad fikirba ka dhigtee iyo casmi mooyeen haddii khadrada timid. Alxamdu lilahi aladi radda kaydahu ila alwaswasati wey daka sariixu liimaan. La darteed baa Ibnu Kasiir asagu wuxuu ka dhigaa xadiidkii kale ee saxiixaha ee Ilaahay baa amray inaan Suurat Lbayina kugu dul akhriyo, kii la yidhi Ubay ibnu Kacab Suurat Lbayina. Ubay baa nabig maalin u yeer, markaas Ubay Ilahay wuxuu amray inaan suurat muxuu ahay lam yakun, lam yakun baa loo yaqaana soo maaha, suuratu lam yakun inaan kugu dul akhriya Ilahay faray. Markaasuu ya rasuul wasamaani, Ilaahay ma wuxuu ku yidhi Nabi Maxamedow saxaabadaa ninkaa doonta suuradda ku dul akhri, mise aniga Ubay ibnu Kacbin Alansaari buu ku yidhi magacaabay? Nabi wuxuu yihi bal samaaka. Markaasuu ooyey, waa booyey, waa isqooyey. Xaafid Kadir wuxuu leeyahay aayadaha ku jira qur'aanku inuu yahay min cindi illaah, yatluu suxufa mutahara fiiha kutuban qayima, aayadahaas iyo in qur'aanku min cindillaahi yahay, Nebi Maxamed uusan shuqul ku lahayn bay suuraddu caddaynaysaa calaa sikariha, iyadoo suurad yar ah haddana ta'siil weeye qur'aanku inuu asal xagga Rabbi ka yimid, nabiguna wax tasaruba ku lahayn. Marka shakiga hore waagi galay ee laga daaweeye, laga cilaajiyey, jinka qur'aanka laga saaray, weli lagama hadhin, waxa lala daba taaganya daawo labaad. Haddii baqaayaad jiraan ama wax soo noqon karo ruux waa in marka ishraaf khudada marka la fuliyo waa in la mutaabaceeyo bay wadaada ka qaataan iyagoo howlaha ku fiican. Waxay wax markaad fuliso haddana laabudda min almutaabaca walishraaf. Ayib, idan hawsha cilaaj baa dhacay, cilaajkii ma lagu guulaystay, wixii ma dhammaystirmay, ma tegey? Waa in xogow la dabagalo. Cashirkii markaad mar qabato waa inaad muraajacayso, haddii kale waa iska tegahaya. Marka fadaa'ilka khaasku ku tiriyaa xaafidku iyo keyrkiiba Ubay manaaqibta lagu tiriya. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anasi can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar ana rasul lah sal ly slam qaala: mathalu saaxib alqur'aan inamaana bacdu riwaayat baa ku yimaada, waana riwaaya saxiixa ah, bal hiya fi saxiix. Mathalu saaxib alqur'aan, ninka qur'aanka yaqaana mithaalkiisu, saaxibu libil ka mathali saaxib ibil mucallaqa wey. Yacni ruuxa qur'aanka yaqaana waxa uu mithaala, waxa uu tusaale ah Ka mathali saaxibi libil mucallaqa, geel la seeteeye ama la dabray oo kale uu la mid yahay wey. Nin geel seetaysan, yani qaarigii iyo waxaa la isku shabahay saaxib libil baa la isku shabahay. Mucallaqa, mucaqala, cafwan, almucaqala. Saaxib libil iyo saaxib alqur'aan baa nabigu isku shabahaya. Geeli iyo qur'aankana nabigu waa isku shabahaya. Idan seetadii iyo dabarkii neefka geela ahaa iyo muraajacadii mudaakaradii qur'aankana waa isku shabahaya nabigu marka sal slam. Ka mathali saaxib alibili, geel nin la tooya, almucaqalati la dabray ama la seeteeyey, awr la seeteeyey haddama la dabray. Idaa caahada calayha, geeli hadduu ka warqabo oo korba uu soo fiiriyo, ila dabarku neef geela wuu goosan karaa, wuu furan karaa, wuu dabci karaa, isagoo seetaysan intuu booton awrayuu tegi hadduu doona uun soo noqonayn. Marka waa in laga warqabo, la soo dabro, dabarka mar loo dhuujiyo oo la soo celiyo. Oo idaa caahada, idaa tafaqada, almucaahada waa tafaqud, hadduu faajifo, bimacnaa ka warqabo, calayha cala alibili amsakaha, saasuu ku haysano, way u joogo darintii iyo kayntuu ku xidhay buu geelu daaqahaya. Wa in atlaqaha, hadduu sii daayo dabarkay sedada ka gooyana, dahabad, way tegi, dib daman lay arki maayo. Marka qur'aankuna waa sidoo kale, waa in laga warqabo. Alimaam Sharafudiin Aybi wuxuu leeyahay qur'aanku waa kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Idan bini aadamkuna waa dad makhluuqiina, qur'aankuna makhluuq ma aha. Dadkuna waa dad makhluuqiina bini aadama muxdathiin ah. Idan wax munaasabo ah oo qur'aan iyo adiga kaa dhaxaysa ma ay jirto. Awood rabbaaniya iyo nicmo Ilaahay baynu ku qabanaynaa, ku xifdinaynaa mooyeene. Dadku ashyaadu waxay isdugsadaan oo aysan kala tegin markay munaasaba ka dhaxaysa. Laa munaasabata bayna makhluuqin xaadithin wa bayna kalaami illahi subxaanahu wa tacala hayr almakhluuq. Marka wuxuu yihi waxaa uun lagu hayn karaa bilmudaakarati walmuraajaca. Haddii aad faraha ka qaata, kala horaanba tolmaydan ahayn, kala tagte, wax idinka dhexeeya ma jira, wuu tagahayaa wey. Waa in la xajiyo. Sidaasoo asagu yidhahdaa kitaabkiisa Alkaashif can Xaqaa'iq Sunan. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaari markuu meesha marahayo macno khaldan buu ka soo guuriyey Aybi, hadalka ku jira sharxiisana sidaa ma aha. Isagu wuxuu yidhi naaqada, hasha. Ayb wuxuu ka hadlay saaxib alqur'aan oo bini aadamka ah iyo qur'aanku wax munaasaba inaysan ka dhaxaynin. Xaafidku wuxuu u awilay hasha neefka geela ah iyo qur'aanku munaasaba kama dhaxayso. Marka waa hawl kala duwan wey. أخبرنا عمران بن موسى قال حدثنا يزيد بن زريع بن معاوية البصري قال حدثنا شعبة الحجاج عن منصور بن معتمر السلمي عن أبي وائل شقيق بن سلمة العقيلي عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بئس ما, waxaa baas le, liaxadihim midkood u liito ku xun, an yaquula inuu yidhaahdo nasiitu aayata kayta wa kayta, aayata kada wa kada wey. Nasiitu waxaan hilmaamin ilaawey aayata kayta wa kayta, aayaddii hebley heblaan hilmaamay, suuraddii heblaan hilmaamay inuu yidhahdo waa ku xun tahay. Bal huwa nusiya, bal waa la halmaansiiyey. Yani nabigu macnaha xun buu diidan yahay. Aduu ta'wiil badan baa ku jira, waa la isku hayaa, laakiin macnaha u ron waxaa weeye nabig wuxuu diidan yahay ereyga aan habboonayn ee kutusahaya in qur'aankii aad ku gaboolfato, taqsiir iyo gaboodfal inuu jiro. Nasiitu waan hilmaamay, bimacnaa danba kama go, intaan iska iloobay bay aayaddii fakatay, anuu dadaalahayaa la hilmaansiiye, macnaha cabir weeye. Bal huwa nusiya maca ijtihaadihi, asagoo dadaalahaya oo qur'aankii muraajacaynaya oo ku tukanaya oo akhrinayay ayaa la halmaansiiyey. Amar min rabbi subxaanahu wa tacaala yuu ku halmaamay. Laakiin nasiitu waa yeelkadayn iyo aabayeelid la'aan iyo danayn la'aan buu ku tagay u egtahay daahirkeedu. Farqun bayna nasiitu wa nusiitu ama unsiitu. Ayib, xadiid kalea caddeeyey oo Nabi Maxamed baa habeen wuxuu maqlay saxaabi tukanhaya, saxaabi tukanhaya nistan bu leylkii buu maqlay saxaabi qur'aan akhrinhaya salaadda fajr oo soo dhow. Markaasuu yarxamu allahu fulanan laqad dakaranii aayatan unsiituha, wuxuu i xusuusiyey aayad la hilmaansiiyey oon xalay iyo habeen hore iyo habeenna aan ku tukan anugu aan ka boodahay. Ayib, marka waxaa weeye unsiituha iyo nusiitu mooyeene nasiitudaasi way dhib badan tahay. Wakadalika dadka aayaatuna fanasiitaha, fanasiitahana qur'aanka ku timid fii macrad dami walwaciid, wakadalika alyowma tunsa. Marka waa in laga leexdo. Marka unsiitu iyo nusiya iyo howlahaas, marka tafaa'ulka ereyga fiican buu in badan baa raadin jiray. Riwaaya xadiidku wuxuu leeyahay riwaayaka laa yaqul axadukum nasiitu aayata kada. Nasiitu waaba nahyi cad wey.
Bal huwa nusiya, waa la halmaansiy, isagoo dadaalayaa la halmaansiiyey. Istadkiru lqur'aana, qur'aanka muraajaceeya. Istadkiru yani utlubu mudaakarata bay ka dhigan tahay, bimacnaa muraajaceeya wey qur'aanka. Istadkiruu alqur'aana, qur'aanka muraajaceeyo, ku celceshado meersada. Fa inahu qur'aanku asracu waa deg deg badan yahay tafasiir xagga baxsadka uu ka baxsanayo ruuxa qalbigiisa iyo xifdigiisa. Dadku isku mid baa, dad baa waxay qabtaan aan dhaqso uga fakanin oo laakiin xifdigiisa bati ah. Inta badan ruuxa daakirada culus ee daakirada xooga badan, daakira qawiya leh, xusuus xoog badan leh, inta badan xifdigiisu sariic ma aha, xifdigiisu ma degdego, xoogo waa batii'u lxifdi, laakiin wuxuu qabtoyuu meel fog dhighayaa inuu ka fakano waa adkaanaya. Nina waxaa laga yaabaa inuu maanta 10 safxo, 5 safxo si sahlan ku xifdiyo, laakiin bacda usbuucin kaan lam yaqna bilamsi wey, wuu hilmaamahaya. Ayib, nin walba marka ninka xifdiga badan ee ilowshaha dhow iyo ninka muxuu ahaay xusuusta badan ee xifdiga liitaba, labaduba daawadu waa muraajacada iyo qiraa'ada fara badan. Ayib, wale waxay leeyihiin 100 goor waxaad ku celiso dib damba hilmaami maysid. 100 jeer shaygaad ku celiso, beydkii ama abyaadda aad 100 mara akhrido, weliba aad aroortii oo kale, aroortii ama habeenka niska dambe 9 saac ilaa 10 saac wixii fajar ka horeeya, xilliyadaasaa u fiican. Duhurada iyo casarka iyo xifdigu ma fiicno, aad laskuma dhibo. Casarada haddii la gaadho xifdiga bani aadamka casarku waa liitaa, ma tabar badno. Xilli aad nasantood hurda ka soo kacday oo habeennimo ah bay hawshaasi ku fiican tahay. Yani iska istaagnaa hadde mise waanu sugaynaa? Fiican ee xifdiga xilli ay naftaadu degan tahay oo aadan daalanayn, gaajana aysan ku haynin. Xilli ay gaajada aad ay ku hayso xifdigaadu ma tabar badno. Waxaad isticmaalaysaa awood fara badan oo dhaawacda maskaxdaada iyo weliba awoodda xifdiga. Dib dambana wixii ku noqon weyda laga yaaba. Gaajada zaa'idkaynu ka hadlaynaa. Dheragta zaa'idka wax laguma xifdiyo. Gaajada aad dhanqalaxa tahayna xifdi wax laguma xifdiyo. Waa xoogow jiicanwada adoo ah buu xifdiga ku fiican yahay, meelaan shanqar lahayn. Khadiib Albaqdaadi baa aad uga hadla qadiyadda kitaabkiisa Alfaqih Almutafaqih iyo Aljaamic liakhlaaq araawi aadaab asaamic uu aad uga hadlaa. Meel shanqar yar oo jabaq yar ayaa ku fiican xifdiga in wax lagu xifdiyo. Weliba meesha hoose basementiga iyo guryaha hoose iyo meelaha sare, meelaha saraa ka fiican buu yidhahda in meel hoose oo duga la galo. Gabagabadu wax muraajacada ka qiimo badan ma jirto wey. Fainahu asracu waa daran yaha wey tafasiyan. Riwaayo kale fainahu ashaddu tafasiyan ay tafallutan. Riwaayo kale xadidku leeyahay tafallutanna way soo aroorto, waad garanaysaa. Xagga baxsadka waa fasigu asalkiisu tafasigu waa alinfisaalu waalqatcu min suduuri rijaal, ragga laabtiisa, xabadka wax lagu xifdiyahay. Bal huwa aayaatun fii suduuri ladina utu lcilma, aayaatun bayinaat fii suduuri ladina utu lcilm. Marka suduurta iyo laabta suu oga fakanayo waa ka daran yahay buu nabig sal slam, ama waa ka degdeg badan yahay min annacami, xoolaha iyo geela, oo min cuqalihi ka fakada seetooyinkiisa. Cuqalku waa jamcu ciqaalin, ka kutubin jamcu kitaabin, waa isku mid. Min cuqalihaana waa riwaayo saxiix iyaduna in damiirka la ta'niisiyo oon la tadkiirinin. Geelu say dabarkiisa dad oga fakadaan yaa qur-aanku inuu kuu xidhan yahay hasha moodo. Mararka qaarkood rtiba intaad meel geysood seetaysood dabarto bacdi waa kuu fiican, meel ba ku fadhiyaa, seetadiiba furana waaba tagahayaaba. Marka ilaaliya weeye, ha isku xifdigaadii ha ictimaadin weye, xifdigaadii aad qur-aanka taqaanay ha isku hadlaynin, ka wardoon. Ayib, calaa aqali taqdiir usbuuciiba mar muraajace ama saddex beriba ama yowmiyanba, kolba firaaqadaadii iyo dadaalkaadu. Baabulqiraa'ati fii rakcati alfajr. Riwaaya xadiidku uu leeyahay baa ku timid inuu nabig sal slam ruuxa saaxiibulqur'aanka hadduusan salaatuliil ku tukanin laabudda kii qur-aanka fakada weeye si walba. Yani haddaad aadan qur-aanka habeenka ku tukanin oo aayadda xalay kugu istaagtay aadan fanuusta u shidanin oodan nalka u daaranin ama markuu waagu baryo ayadan kala bixin, qur-aanka nabigu waa fakanayaa buri. Waa sida aqlabka ah, sida aqlabka. Dad waxaa jira intay aad u xifdiyeen. Nimaanu saaxiiba aan jiro, Xuseen Cabdisare la odhan jiray, isagoo yaroo 10 jira qur-aanka la xifdiyey. 12-kaas bilood ee sanadka arki maysa isagoo qur-aan akhrinaya ama xataa muraajacaynaya, suu kubadda u ciyaaraya, meelaha u boodiya. Marka ramadaanka la gaadho dhihi maayo min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, xataa inuu intuu aayad ku istaago soo celiyo xataa ku arki maysid. Nin faatixa ka baxaya wey qur-aanka oo dhanba. Yani waxaa weeye dad baa noocaasa.
Dad baa iska sida ah ilaa yowmin hada waa sida. Waxaan ku ogaa Adari baan ku ogaa iyo Jigjiga, meelahaasoo aminka joogaa baa la ii sheegay. Almuhim, yani dad noocaasaa jiro, Ilaahay xifdigoosa ay xoog badan yahay, laakiin sida aqlabkaa laga hadlaya, annaadiru laa xukma lahu, ee aqlabka bini aadamka laga hadlayo. Baabu lqiraa'ati fii rakcati alfajr wuxuu baab yahay qur-aanka lagu akrin lahaa hadday bilaabato hawsha. Intaasoo tamhiid iyo arar bay ahayd iyo qur-aanku meeshuu ka yimid usuushiisii. Hunaa waxaa weeye qur-aanka bilaaban lahaaba sheekhu u gudbay. Baabu alqiraa'ati fii rakcati alfajri, qiraa'adii buu u baab yahay laa u akrin lahaa ragcateynka fajr ka horeeya salaadii fajr. Nabigu kama tegi jirin ragcateynka fajrka, laa fii xadarin walaa fii safarin. Axaadiis baana ku asaxday. Sunata rawaatib waa ka tegi jiray nabigu, waxaan ka ahayn ragcatay alfajri iyo witrka. Xadiidka Caaisha caddeeyey in nabigu xataa hadduu safro witrkana waa tukan jiray, haba yaraado, inta hore ha ka yaraado, ragcatayn fajrna kama tegi jirin. Akhbaranii Cimraan ibnu Yaziid, in badanaynu soo maray Cimraan ibnu Khaalid ibnu Yaziid Alqurashi, yunsabu ilaa jaddihi. Way badanta ruwaadu nin awowgii loo tiriyo, aabbaha baan caan ahayn amadaan ku caan bixin. Idan waxaa lagu tirinhayaa awowga, awowgaa baa lagu tirin. Nabi Maxamed baaba sida ahaayo Ibn Cabdilmutalib carab iska odhan jirtay. Aabihi asagoo yar buu dhintay, lamama aqooninba, rag yar un baa yaqaano ahalka reerka ah. Ayib, laakiin awowgii baa caan ah oo magac lahaa oo la yaqaanay. Iyo Ibn Cabdilmutalib bay iska odhan jireen marka carabtu iyo qurayshta kale. Qaala xadana Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazariyu, wasmuhu, cafwan, Abu Cabdillahi Alkufi, qaala xadathana Cuthmaan ibnu Xakiim Alansari qaala akhbaranii Saciid ibnu Yasaar Abulxubaab Almadani ana bna Cabaasin akhbara, Ibna Cabaas baa u sheegay radi Allahu tacaala canhuma, ana rasul lah sal slam kaana yaqra'u fii rakcatay alfajr, ragcataynka fajrka wuxuu ku akhriyi jiray hore, fi luulaa, midda hore oo minhuma min ragcatayn ka mida, alaayat alatii fi lbaqara, aayadan suuratu Baqara ku jirta, quluu aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila calayna wama unzila ila Ibrahim wa Muusa, ilaa aayaddu dambeysay ayuu ku akhriyi jiray, ila aakhir aaya, waa aayadda 136, wama uutiyana min rabbi laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun, naxnu muslimuun. Aayaddaas dhammaadkeeda inta halkaa aayad buu ku akhriyi jiray. Bimacnaana waxay ku fasira xufaaduna waa in faataxa laga hormariyo, maaha aayadda besku nabigu ka bilaabi jiray, yani bacda alfaatixu akhriyi jiray bay u jeedaan. Macnahaasay marka tilmaamaya ilaa aakhiri alaaya. Wa fi lukhraa, ragcadda labaadna, ay fi thaaniya bacda suurati alfaatixa, aamanaa billahi washhad bianna muslimuun, Ilahay baanu rumaynay ee Ilahu ka maarag inaan muslimiin. Falama axasa Ciisa minhum alkufra, bilowgeeda wey aayaddaas weeyaan. Qaala man ansaar qaala xawaari naxnu aamana billahi washhad bianna muslimuun, aayadda 52aad min Ali Cimraan iyo aayaddii 136aad min suurati Albaqara, labada aayadood. Waa axyaanan, joogta ma ahayn. Ayib, ilaa hadda kaanadu inteeda agtariyay keentaa ama dawaan bay keentaa sida asalka ah, laakiin inta badan markay ku timaado sunnada iyo nabiga shamaaishiisa ku timaaday akhlaaqdiisii ma keenta dawaan bay dhahaan wadaadu ila bidaliil. Baabu lqiraa'ati fii rakcatay alfajri biqul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad. Wuxuu baab yahay in faatixada gadaal ragcadda koobaad lagu akhriyo suurat Kaafiruun, tan labaadna suurat Likhlaas. Akhbarana Cabdiraxmaan bn Ibrahim Duxaym alxaafid almufasir, tafsiir weyn buu leeyahayo, hadda inuu mafquud inuu maqduud yahay midna ma sheegi kara, laakiin aad u ictimaado Ibn Kathiir oo musnad oo qiimo badan buu leeyahay. Waa nin xaafid oo muxadith ah, ilaa anahu kaana cuthmaaniyan. Xoogow waxaa lagu eedeeyaa inuu nasbi ba lagu eedeeyaa. Nasbigu waa bidcadii caks rafdi ah, caks rafdi. Raafidadu waa nimanka muxuu ahayey, soo lama yaqaano raafida? Maxaa loo yaqaanaa? Waa nimanka ku kacsan haddee Cali, nimanka madaxa saarta wey ee ku kacsan Cuthmaan iyo Cumar, khaasatan Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar iyo ku kacsan. Cagsigeeda, haddaad Cuthmaan iyo Abubakar iyo Cumar madaxa saarato, Calina aad ku riixdo ood ku xumayso ood inxiraaf halkaa kaa galo, nasbi baa la yihahdaa dhankaas. Idan marka alguluw fii dacni Caliyin ama ku xadgudubkaa nasbigu ka yimaadaa. Marka labadaba lama rabo, waxaa la rabaa inaad saxaabadu ay ku ahaadaan dad ahla oo awliyada Ilaahay ah oo ku siman, nin walbana meeqaankiisii darajisa la siiyo. Qala xadaثna Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari Abu Cabdillahi Alkufi qala xadaثna Yaziid ibnu Kaysan Alyashkuri can Abi Xaazim Salman Alashjaci Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaala qara'a ana rasuul lahi qara'a fii rakcatay alfajri. Nabigu wuxuu ku aqriyay ragcataynka fajr ka horreeyey qul yaa ayuha alkaafiruun. Waa suuratu tawxiid, tawxiid alcibaada asal u tahay suuraddaasi. Tawxiid alcamali iyo tawxiid aliraadati waalqasdi iyo tawxiid muxuu ahaayey aalabi baa yay asal u tahay. Tawxiid alab, tawxiid aliraada, tawxiid alqasdi, tawxiid alcibaada, tawxiid alcamal. Howlaha dad maqasho tawxiid aluluhiya loo jeedaa, yani camalku ruuxuu la iman lahaa. Waxaa kaloo nabiga ka sugan ninka ku seexda suurat alkaafiruun inay baraa min ashirki tahay. Macnaheeda fahmaya wayahadi nin iska dareerinhaya xaggana mushrigaad arkaysaa, nin iska dareerin oo ku wardiyi laakiin mushrig ah, madad bilaahi Jilaani bixaq illahi kucoonada ku haya baad arkay oo baasha daldalhaya. Halumu aala Jilaani bidikri lgawthi khanuuni, yani laiskugu yeedhanba bidikri lgawth. Gawdku waa Sheekh Cabdijilaani wey. Halumu aala Jilaani bidikri lgawthi khanuuni. Marka waaba hawl noocaasa, laakiin waa ninka macnaha nuxurka garanaya. Qul yaa ayuha alkaafiruun. Ayib, waxaan wadaadda hadda joogay oo ka hadla muxuu masaa'il asma axkam waa asal fi takfiir alkhalaa'iq. Ilaahay qul yaa ayuha alquraysh ma dhihin, qul yaa ayuha alkaafiruun bay leeyihiin. Yacni khalqiga wixii gaalooba ee diinta ka baxa magacooda intii laga leexdo oo abtirkoodii laga leexda in lagu dhajiyin xukumkoodiiba aayaddu suuradda asal u tahayna culum baa ka hadla. Waa saxadee, moogtahay, ruuxu wuxuu sameeyey baa lagu xukumay. Qul yaa ayuha alkaafiruun baa le nabigu ilahay wuxuu awooday u dhaho yaa ayuha annaas iyo yaa Quraysh, yaa macshara Quraysh, yaa macaashara Quraysh, abadan qul yaa ayuha alkaafiruun baa la yidhi. Ayib, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum, inta la soo celiyay soo ma aragtid. Intaaso dhan marka waa baraa'a xoog badan wey. Idan marka tawxiid alcibaada oo ilaahay keligii in la caabudaa oo asaga loo qasdiyaa oo asaga la doonaa oo asaga laga cabsadaa ayay aayaddu asal u tahay. Waa bara'a min ashirki. Wa qul huwa allahu axadna waa tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alcilmi walmacrifa wixii loo yaqaanay asal u tahay. Cibaada kama hadlayse, tilmaamo rabbi bay ka hadashay. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Idan waa muwaasafaat iyo asmaa rabbi waa meesha taalla. Idan marka waa tawxiid alcilmi walmacrifa ama tawxiid alasmaa'i wasifaat, labada asal bay ku fadhidaa. Labadan suuradood buu kitaabka dhan ku fadhiisay Ibnu Taymiya, kitabka Atadmuriya. Kitaabka dhan Atadmuriya labada asal baan ku sharxayaa buuri. Kitaabka toddobada lixda qaacida u horeysa waa toddoba qaacida kitaabku. Lixda qaacida haddaana khaldamso shan bay ahayn. Shanta qaacida u horeysa wuxuu kaga hadlahayaa tawxiid alasmaa wasifaat oo suuradan ikhlaaska ah. Qaybta u dambaysa ayuu qadarka iyo sharciga iyo cibaadada kaga hadlay oo suurat lkaafiruun ah. Marka hawsha dhan baa sidaa ah. Marka wuxuu nabigu u maagay, waad arkaysaa labadii aayadood hore ee suurat lbaqara iyo quluu aamana bilah wama unzila ilayna iyo wama unzila calaa Ibraahim iyo falama axasa Ciisa min kufran, labadan suuradood waa isku dhow yihiin. Labada aayaod macnahay tilmaameen ee tawxiidiga ahaa iyo ariiqi rusul iyo ambiya ahaa iyo aayadahan labada suuradood waa isku dhow yihiin wey. Baabu takhfiifi ragcatay alfajri, in la fududeeyo ragcataynka fajarka. Hal xadiiska aan ku daro, halka xadiis insha Allah, marka si bal loogu istaago qiraa'adii salaadaha waaweyn. Baabu takfiifi ragcatay alfajri, in la fududeeyo ragcataynka fajarka qur'aan akhriskooda, qur-aanka lagu akhriyo ragcataynka fajarka, in Ikhlaas iyo suuratulkaafiruun iyo laba aayadoo Baqariya Ali Cimraan ay noqday iyo qur-aan kaloo yar oo aan la dheeraynin ila salaadii baa taagani. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن يحيى بن سعيد القطان عن محمد بن عبد الرحمن بن سعد بن زرارة الأنصاري المدني عن عمرة بنت عبد الرحمن الأنصارية عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: إن كنت waxaan ahaa bay tiri Caaisho, la araa tii aragta rasuul allah sal slam, la araa rasuulka ilahi baan arki jiray yusallii asagoo tukanaya ragcatay alfajri, ragcataynkii fajarka, fayukhafifuhuma, markaasuu fududayn jiray xagga waxaa weeye qur'aanka. Qurtubi asagu wuxuu dhaha waa takhfiif nisbi ah. Caawo dhabna wuxuu soo waday qur'aan ragcado dhaadheer buu soo waday oo laba juz iyo saddex juz Baqara Ali Cimraan ay gelahayaan. Marka haddii shan juz nin kusoo tukanaya halkii istaagba ama subac soo akrinhaya iyo laba subac soo akrinaya uu ku tukado tabaaraka aladii biyadilmulk ku tukado ama wanaasacad uu ku tukado, waxay kula noqon nimaan aan tukaninba bay kula noqon. So marka wuxuu odhan Qurtubi qabaa waa takhfiif nisbi ah marka loo fiiriyo salaadihii ka horreeyey, loo fiiriyo salaada ka dambaysa ee fajare soo socota.
Fa yukhafifu, markaasuu fududayn jiray, xataa aquula, ilaa aan is idhaahdo, aqara'a fiihimaa, labadan ragcadood ba ku akhriyay nabigu gudahooda, biummi lkitaabi, kitaabka hooyada oo faatixa ah, suu nabigu u fududaynay. Yani waa salaad fudud oo ragcad dumaaninadii aan laga tegaynin, qur'aankana aad buu nabiguna faatixa kaga gaabsaday. Hada bilahi towfiiq.